Warka Ibnu Cabaas laga sheegana hadda ka hor baynu isku daalaan u malaynaya, iguma soo celin kartaan. Ninkaasuu Muslim ku xukumaya, dadkana wuxuu ku yidhaahdaa kuwaani dadka ma takfirin, waman lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirun calaa itlaaqihi lilqaacida. Wuu sii daaya qaacidada. Marka hadda waxaan leeyahay Maxamuud bin Cusmaan wuxuu takfiirin waaye mushrik xaakim bigayri maa anzala Allah. Asagu marka xukunkiisu muxuu yahay? Kaafir. Waxaad ummaddu ku haysatay wey.
Waxaase la yaab leh, isaga laftirkiisaa tanaaquday oo muxuu qabaa sheegay in atharka Ibnu Cabaas ee aanu soo wadno oo ka hadlaya alxukmu bigayri ma anzala Allah in lagu xambaarayo maxay? In lagu xambaarayo qofka rishwada qaata ama eexda qaata ama jawrka qaata ama dulmiga.
Ibnu Cabaas wuxuu ka hadlay casrigiisii xilliguu joogay niman khawaarij ah ayaa dadka muslimiinta iyo qudaadda iyo xukaamta iyo umarada aan gaalnimo ku dhicin bay gaalaysiin jireen. Maxayna ku gaalaysiin jireen? Hee, jawrka, eexada, rishwada, in adeersiga bay ku gaalaysiin jireen. Almacaasi waalkabaa'ir. Maxay dhan waa kufri akbara. Ibn Cabaas wuxuu hi ma ahee, waa kufrun hee tuuna kufr, waqad asaaba fi dalik. Ma tamise maaha? Waa nimankan muslimiinta ah dembi iyo macaasi bay ku dhaceene, ma aysan gaaloobin. Oo waxaanaad u haysataana inay gaalnimo akbar tay ku dhacahayaan, gaalnimo akbar ma, inamaa hiya macaasi wa kabaa'ir, jawrun wa rishwatun wa dulmun wa tacadi weeye. Amaa kufri ma jiro.
Marka muxuu yihi? Gaalnimo waa gaalnimo. Ninkan marka wixiisoo dhan waa maxay? Waa hadal iswada burinaya, iska wada hor imaanaya wey. Tanaaqudkaas ayuu caan ku yahay. Masalada marka masalada ku tanaaquday bay ka mid. Waqfada afaraad waxa weeye alxukmu bima anzala Allah. Muxuu yahay bigayri ma anzala Allah? Wixii Alla soo dejiyey waxaan ahayn oo dadka lagu dhaqo maxay tahay cinda salaf? Salafka agtiisa muxuu yahay xukunkeedu? Waxaanu leenahay waa la kala qaaday, laba qaybood buu qaybsamaa. Mar waa gaalnimo oo diinta looga baxaa, marna waa fisqi iyo dembi iyo macaasi iyo jawr ee xaakimkii diinta ka bixi mayo. Waxaanu odhanaynaa suurooyin ayuu noqdaa alxukmu bikayri maa anzala Allah. Suwar buu leeyahay uu gaalnimo noqdo. Wuxuu gaalnimo noqdaa xaakimku hadduu ictiqaadiyo ana alxukma bima anzala Allahu hayru waajibin calayh, in dadka lagu xukumo wixii Ilaahay soo dejiyey, in dadka lagu xukumay inaysan waajib ahayn. Hadduu xaakimku qabo, hadduu yidhahdo maba waajiba maba ahaba, waa gaal. Ida ictaqada annahu mukhayarun bayna xukmihi wa bayna xukmi illaah, hadduu ictiqaadiyo inuu u siman yihiin, uu door leeyahay, hadduu rabana diinta uu ku dhaqmi karo, hadduu rabana diinta kale uu ku dhaqmi karo, hadduu rabana uu qawaaniin ku dhaqmi karo, suu raba inuu yeeli karo, iyaduna waa gaalnimo. Kan saddexaad, ida ictaqada alxaakimu ana xukmahu musaawin lixukmi illaah, hadduu xaakimku ictiqaadiyo xukunkiisu inuu la mid yahay xukunka Ilaahay, isku mid ay yihiin labadaba, manfaca laga helayo iyo maslaxad. Hadduu ictiqaadiyo xukunkiisu inuu ka fiican yahay xukunka Ilaahay, kaasaa kasii daran gaagaalkaana. Hadduu la yimaado xugun isagu uu keensaday oo yidhahdo Ilaahay baa dejiyey, xukunka Ilaahay uu yidhaahdo waa xukunka Ilaahay, uu yidhaahdo baatil inta xukuma uu yidhahdo waa maxay? Waa xukunkii Ilaahay. Xaakimku hadduu ictiqaadiyo ana xukm Allahi laa yaslux lihada zamaan, xukunka Ilaahay hadda inuu laga soo gudbay oo dad remiyiga iyo dadka mutakhalifiinta ay ku dhaqeen ay ku dhaqmaan, muxuu noqonayaa isaguna? Gaal wey. Suurooyinka waa gaal wey, suurooyinka waa gaal weeye, waa kufri akbar iyo shirkaas akbara wey. Goormuusa gaalnimo ahayn? Haddaanu gaalnimo waxaanu ahayn hadduu ictiqaadsan yahay xukunka Ilaahay subxana wa tacala inuu waajib yahay, xukunka bikayri maa anzala Allahna inuu xaaraan yahay, alxukmu bikayri maa anzala Allahna uu ku dhaqmay. Wuxuu aaminsan yahay xukunka Ilaahay inuu fiican yahay oo Alle subxana wa tacaala diintiisu in lagu dhaqma ay wanaagsan tahay oo ay sarrayso oo iyadoo ay tahay xukunka wanaagsan, wixii iyada ka soo harayna inay baatil tahay. Haddana uu bikayri maa anzala Allahu uu ku dhaqmayo, ima lihawan fii nafsihi, hawo naftiisa ku jirta, xugun jacayl, ama wuxuun xuduud adduunyada ah, mansib manaasibta ka mid ah, kursigiisu u baqaya, waxyaalahaasoo dhan, adigu asbaab adduunyo baa meesha maaragtay ku tolkiibu ka baqaya, asbaab adduunyo ayaa maxay baa ku xeeraysan. Taasoo kale waa dembi aad u weyn wey, laakiin gaalnimo maa, xaakimkuna diinta kaga u bixi mayo. Waxaanu isu kaa daba dhigaya marka Ahlu cilmigiioo ka hadlaya kaa dambe, kaa hore layskuma haysto. Annaga waxaan hadda isku haysana, isku hortaagan taagnahay, war madaxdan muslimiinta niman daalimiina oo jaa'iriin ah oo xukunkii Ilaahay ka leexday oo waxaan la aqoon iyo dimuqraadiyad iyo balaayo la yimid inay yihiin, waanu idinku waafaqsannahay. Laakiin lama gaalaysiinayo, gaalana ma aha, lalamana dareeri karo, lagumana bixi karo, lagumana bixi karo. Bixiddana waa ka hadli doonaa in madaxda lagu baxo. Xakamku marka waa maxay? Diintii la waxaan isku haynaa hadda annagaa wada joogna, annagaa wada joogna. Idinku waxaad leedihin murji'a tihiin oo nimankaana gaalaysiin weydeen. Annaguna waxaan leenahay khawaarij baa tihiin oo dadka waxaad macsiya, nimanka macsiyay ku jiraan, kufri kuma jiraan, aad ku gaalaysiinaysaan. Xakamku waa maxay? Xakamku waa kalaam asalaf iyo kalaam ahlicilmi, kalaama ahlilcilmi wey. Ciddii fahankooda ay waafaqdo fahanka ahlucilmigu ay iswaafaqaan ayaa saxan. Ciddii soo weydana waa maxay? Waxay wadaa indhacadays weeye. Indhacadays nina laga yeeli mayo, adeer, aniga nina ka yeeli mayo. Waxaana Ibnu Taymiya iyo aan aaminsanahay inuu sida saxdaa yahay sheegayo aanu fahmin. Wa qablahu Ibnu Cabaas oo saxaabigii nabiga alayhi salatu salaam ah oo xabrul umma oo tarjumaan alqur'aan ah, waxa aanu ii sheegin inta ka leexdo adiga ku raaci mayo, oo takfiir ah oo khaariji ah oo beenlow ah, diinta Ilahay ka been sheegaya, ma ku raacayo, ma ku raaci mayo. Indhahan kaa soo saaray, waa ku radiyay. Sababtu waa maxay? Dee waxaad la timid baatil baad la timid. Sheikhulislam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay Minhaaj Sunna Nabawiya, safxada hadalkii hadda ayaan soo rarinayo kale weeye un, mujaladka safxada 130. Laa rayba, shaki kuma jiro, ana man lam yactaqid, qofkaan ictiqaadin, wujuub alxukmi, xukun inuu waajib yahay, bima anzala Allahu calaa rasuulihi, fahuwa kaafir. Kaa wey annaga mustaxilka. Alxukmu bigayri ma anzala Allah wuxuu gaalnimo noqdaa istixlaal markuu la socdo, waa macsiyo, waa macsiyo. Alxukmu bigayri ma anzala Allah waa macsiyo, waa macsiyo. Kufrun lidaatihi ma ah, daata ahaantiisa kufri uma ah. Markii istixlaal la socdo, kulligood ahlucilmigu waxay ku xirayaan istixlaal, markaasaa la gaaloobaya. Idhahu igala niqaasha, wuu istixlaalsada, markaa waa niqaash la yaqaan. Laakiin asagoon istixlaalsan haddaad tiraa wuu ku gaaloobay, khaariji baa tahay, si ahlucilmiga sheegeen. Laa rayba ana man lam yactaqid wujuuba alxukmi bima anzala Allahu calaa rasuulihi fahuwa kaafir. Faman istaxalla, qofkii banaysta, an yaxkuma, inuu xukuma, bayna annaasi, istaxalla. Faman istaxalla an yaxkuma bayna annaasi bima yaraahu cadlan min gayri itibaacin lima anzala Allahu fahuwa kaafir. Fainahu ma min ummatin, ummadi ma jidha, ila wahiya ta'muru bilxukmi bilcadl. Waqad yakunu alcadlu, wuxuu ahaan karaa, fi diiniha maa ra'aahu akaabiruhum, akaabirtoodu waxay arkayeen. Bal kathiiru min almuntasibiina, kuwa u nisba sheegtay ila alislaam, yaxkumuuna, dadka waxay ku xukumaan, bicaadaatihim alatii lam yanzilha Allah, kasawaalif albaadiyati, reer baadiyu waxyaalahoodii hore ay ku dhaqmaan, wa kaawaamir almutaaciina fiihim, awaamirta ay bixiyaan suldaamadooda iyo odayaashooda. Wayarawna, waxay arkaan, ana hada huwa aladi yanbagii alxukmu bihi duuna alkitaab wasuna, wahada huwa alkufru. Faina kathiira min annaasi aslamuu, waa islaameen, walakin maca hada laa yaxkumuuna, kuma xukumaan, ila bilcaadaati aljaariyati lahum alatii ya'muruhum biha almutaacuun. Fahaulaai idaa carafuu, hadday gartaan, annahu laa yajuusu, inuusan banaanayn, alxukmu ila bima anzala Allah, falam yaltazimuu dalika, bal istaxalluu, ay xalaashadaan, an yaxkumuu bikhilaafi ma anzala Allah, fahum kufaarun waila kaanuu juhaalan. Istixlaal buu marka ku xiraya, shardiyaya istixlaal buu shardiyaya. Nacam. Mar kale wuxuu leeyahay Minhaaj Sunna Nabawiya raximah Allahu tacaala, waa isla minhaajka hadalka asagoo sii wata, mujaladka shanaad, safxada 130 ilaa 131. Waqad amara Allahu, alla wuxuu amray, almuslimiina kullahum idaa tanaasacuu, hadday isku qabtaan, fii shayin, wax, an yaruduuhu, inay celiyaan, ila Allahi warasuuli. Faqaala tacala, alla wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum, haddaad isku qabataan, fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayrun waxsanu ta'wiila. Waqaala tacala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka, alaaya. Faman lam yaltazim, qofkii aan isku laazimin, taxkiim Allahi warasuulihi fima shajara baynahum, faqad aqsama, waa dhaartay, Allahu binafsihi annahu laa yu'minu. Wa ama man kaana, qofkii ahday, multaziman lixukmi Illahi warasuulihi baatinan wadaahiran, lakin casa Allah, alla ku caasiya, watabaca hawaahu, hadiisa raaci, fahada bimanzilati amhaalihi, kuwa la midkaa buu la manzilayahu, min alcusaati, cusaada. Wahadi alaayatu, aayadan, mima tii bay ka mid tahay, yaxtaju biha alkhawaariju, ay xujaystaan, calaa takfiiri wulaati alamri, wulaati alamri, madaxda, aladiina laa yaxkumuuna, aan xukumay, bima anzala Allah, uma yazcumuuna, sheeganayaan, ictiqaadahum huwa xukm Allah. Waqad takalama annaasu, dadku way ka hadleen, bima yadulu dikruhu huna, wama dakartu yadullu, wuxuu kutusaya, calaa siyaaqi alaaya, oo ah in marka lagu gaaloobaya ay tahay markuu istixlaal la socdo iyo wixii lamid ah, laakiin aanu ahayn waxa kan la yidhaahdo qofkii xukma bigayri ma anzala xukumaba inaan la gaalaysiinayn sida khawaarijtu ay yeelaan. Wabn Abilciz Alxanafi raximah Allahu tacala, shaarixu Taxaawiya, wuxuu ku leeyahay sharxu Taxaawiyada, safxada 323 ilaa 324: Wa huna, halkan waxaa amrun, arrin, yajib, ay waajib tahay, an yutafatana lahu, in lagu baraarugo. Wa huwa ana alxukma bigayri ma anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyey Waxaan hayno dadka lagu xukumo. Qad yakuunu wuxuu noqon karaa kufran, gaalnimo, yanqulu looga baxay can ilmillati, diinta qofka ka raraya. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa macsiyatan, macsiya, kabiiratan weyn aw sagiiratan. Wayakuunu wuxuu ahaanaya kufran ima majaazan wa ima kufran asqar cala alqowleyn almadkuureyn, wadalika bixasbi alxaakim wey, xaakimka eegidiisa. Fainahu in ictiqada, hadduu ictiqaadsanya xaakimku, ana alxukma bigayri ma anzala Allahu lagu xukumo waajibin inuu yahay, wa annahu mukhayarun fiihi, ku raba inuu raaci karo, wastahana bihi, uu fududaysto, maca tayaqunihi, isagoo yaqiinsan, ana xukma Allahi, anahu xukm Allahi, inuu xukunka Ilaahay yahay, fahada kufrun akbar wey. Wain ictiqada, hadduu ictiqaadiyo, wujuub alxukmi bima anzala Allah, wacalimahu, uu og yahay, fi hadi alwaaqica, wacadala canh maca ictiraafihi biannahu mustaxiqun, inuu mudan yahay, lilcuquubati, asagoo qirsan, fahada caasin wey. Waysama waxaa lagu magacaabaa kaafiran kufran majaaziyan aw kufran asqar. Wain jahila, hadduu ka jaahil noqdo, xukm Allahi fiiha maca badli juhdihi waistifraaqi wuscihi fi macrifati alxukmi wa akhta'ahu, fahada mukhti'un weeye, lahu ajrun weeye cala ijtihaadi wa khata'u maqfuur. Hadalkan hadal lamida waxaa iskale Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala ayaa iskale. Ibnu Bata, alimaam Abu Cabdillahi Ibnu Batata raximah Allahu tacala, kitaabkiisa Ibaanaha wuxuu ku sheegay mujaladka labaad, safxada 723, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: baabun, baabu gunti, dikru dunuub alatii tusayiru bisaaxibiha ilaa kufrin gayra khaarijin bihi min almilla, dembiyada qofka sameeyaa uusan diinta kaga baxayn, dembiyada ku ridaya qofka gaalnimo uusan diinta kaga baxayn. Markaasuu baabka wuxuu ku daray alxukmu bigayri ma anzala Allah, oo wuxuu yidhi alxukmu bigayri ma anzala Allah wuxuu ka mid yahay dembiyada gaalnimo kugu ridaysa aan diinta looga baxayn. Markaasu wuxuu soo arooriyey aathaarta saxaabada iyo taabiciinta ee kutusaysa inuu kufri asqara yahay hayra naaqilin can ilmilla. Marka alxukmu bigayri ma anzala Allah waa kufri asqar, asalka waa kufri asqar. Hal mar baa lagu gaaloobayaa, waa goorma? Marka istixlaal uu la socdo, kalmacaasi. Sheekh Islaam Maxamed ibn Cabdiwahaab raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay masaa'il lakhasaha alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab, mujaladka koobaad, safxada 147, wuxuu ku leeyahay: laa rayba, shaki kuma jiro, ana man lam yactaqid, qofkaan ictiqaadin, wujuud alxukmi bihi fahuwa kaafirun, faman istaxalla, qofkii istixlaal, an yaxkuma bima yaraa huwa cadlun min gayri ittibaacin lima anzala Allahu fahuwa kaafir. Intaha mukhtasaran. والشيخ العلامة عبد اللطيف بن عبد الرحمن آل الشيخ رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay في منهاج التأسيس صفحة 71: وإنما يحرم, wuxuu xaaraan yahay, إذا كان المستند hadduu tahay إلى شريعة باطلة تخالف الكتاب والسنة كأحكام اليونان, axkaamta Giriiga, والفرنج, Faransiiska, والتتار, وقوانينهم التي مصدرها آراءهم وأهواءهم، وكذلك سوالف البادية وعاداتهم الجارية. Wuxuu ku leeyahay, waa isla asagii, waa Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan al Sheekh fi Cuyuun almasaa'il, safxada mujaladka labaad, safxada 605: wamaa dakartahu, waxaad sheegtay, min can ilacraab, reer miyiga, oo min alfarqi bayna man istaxalla alxukma, in la kala qaado qofkii xukunka banaystay, bima anzala Allah, waman lam yastaxil fahuwa aladii calayhi alcamal. Yani in la kala qaado qofka banaysta alxukmu bigayri ma anzala Allah iyo qofka aan banaysan in la kala qaado, fahuwa aladii calayhi alcamal, waa midka lagu dul socdo camalku uu yahay, wa ilayhi almarjicu cinda ahli alcilm. Waxaa tacliiqiya hadalkaas alcalaama Sulaymaan ibni Saxmaan raximah llah fi Cuyuun almasaa'il, mujaladka labaad, waa safxada 603, wuxuu ku leeyihi: yacni ana man istaxalla, qofkii banaysta, alxukma bigayri ma anzala Allah, wara'aa, arka, ana xukma taaquuti axsanu, inuu ka fiican yahay, min xukmi illah, faman ictaqada hada fahuwa kaafir. Wa ama man lam yastaxil, qofkaan banaysan, hada, wayaraa, arka, ana xukma taaquuti baatilun wa ana xukma Allahi wa rasuulihi huwa alxaqu, fahuwa laa yakfuru, gaaloobi mayo, walaa yakhruju min alislaam, islaamtinimada ka bixi mayo, laakin waa maxay? Waa qof ku dhacay dembi weyn ku dhacay. Alimaam Alqurdubi tafsiirkiisa mujaladka lixaad, safxada 191, wuxuu kaga soo rarayaa Alqushayri raximah llah inuu yidhi: wa madhab alkhawaarij, khawaarijta madhabkeedu, ana man irtashaa, qofkii rishwo qaata, waxakama, xukuma, bigayri xukmi illahi, xukunkii alle waxaan ahayn dadka ku xukuma, fahuwa kaafir. Khawaarij baa qabtaa madhabkan. Marka mas'aladan maxaa inagu kalifaya inaanu ka hadalno? Masaladan waxaa inagu kalifaya Xasaan Xuseenka aanu radiyaynaay baa madhab alkhawaarij ka doortay. Wuxuu yidhi qofkii dadka kala xukuma oo bigayri ma anzala ku xukuma, eex, rishwo, waa gaal buu yidhi. Yani qof baa qof laaluush ka qaatay, daalinkiibuu laaluush ka qaatay, madluumkiiba xukunkii ku riday, ama waa u exday, qabyaalad baa qaaday. Kana waa waxa kan la yidhaahdo sidii ninkii laga sheegayey, saddex kitaab baan dadka ku xukumaayay, kan Ilaahay waa ku xukumaabi, sida loo kala dhow yahayna waa u kala xukumaabi.
Oo wuxuu kii qabiilkiisa ah waa xukumaya, galo ka xukumaya. Nin iyo raganimadiina waa wax ku xukumaabi, waa ku xukumaabi nin iyo raganimadii. Ninkii jeebka gacanta geliyana waa xukumaa. Marka laaluushka qaadanaya ama exda qabyaaladda wax ku xukumaya, midkaa isagaabu gaalaysiiyey. Oo Maxamuud Nuur Cuthmaan baa wuxuu yidhi, Maxamuud Nuur Cuthmaan baa masaladaa ku dhaama oo kaga fiican. Maxamuud wuxuu taagan yahay alxukmu bigayri ma anzala Allah, haddii rishwo iyo laaluush iyo lagu qaato oo lagu xukumo waa macsiyo iyo kabiire iyo jawr buu leeyahy. Xasan wuxuu yidhi waad ku gaalowday taa. Naaruhu ayaga kale subxaanalaysta ma maqasheen Soomaalidaa tiraahda, soomaada garan. Maxamuud Cuthmaan waa takfiirkan oon hadda naqaano ee takfiir walhijri nimanka la yaqaano, shiikhooda iyo odaygooda wey, dadkoo dhan gaalaysiiye. Xasan kaasuba gaalaysiiye, asaga buu gaal baata. Inkastoo iyada iska tahay, Xasan wixiisu iska tahay gaalaysiintiisu waa cabsigelin, cilmi kuma dhisna, waa caatifad. Waxaa ka dhaba warkiisii ahaa waa radatu ficli, waa iska dhiciyaa ragga, muxuu isaga dhiciya marka gaal baa tahay inuu yidhaahdo, taasuu ku gaalaysiiyey. Madhab alkhawaarij buuna doortay cad oo sariixa.
Warka Ibnu Cabaas laga sheegana hadda ka hor baynu isku daalaan u malaynaya, iguma soo celin kartaan. Ninkaasuu muslim ku xukumaya, dadkana wuxuu ku yidhaahdaa kuwaani dadka ma takfirin, waman lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirun calaa itlaaqihi lilqaacida. Wuu sii daaya qaacidada. Marka hadda waxaan leeyahay Maxamuud Cusmaan wuxuu takfiirin waaye mushrik xaakim bigayri maa anzala Allah. Asagu marka xukunkiisu muxuu yahay? Kaafir. Waxaad ummaddu ku haysatay wey.
Waxaase la yaab leh, isaga laftirkiisaa tanaaquday oo muxuu qabaa sheegay in atharka Ibnu Cabaas ee aanu soo wadno oo ka hadlaya alxukmu bigayri ma anzala Allah in lagu xambaarayo maxay? In lagu xambaarayo qofka rishwada qaata ama eexda qaata ama jawrka qaata ama dulmiga.
Ibnu Cabaas wuxuu ka hadlay casrigiisii xilliguu joogay niman khawaarij ah ayaa dadka muslimiinta iyo qudaadda iyo xukaamta iyo umarada aan gaalnimo ku dhicin bay gaalaysiin jireen. Maxayna ku gaalaysiin jireen? Hee, jawrka, eexada, rishwada, in adeersiga bay ku gaalaysiin jireen, almacaasi waalkabaa'ir. Maxay dhan waa kufri akbara. Ibnu Cabaas wuxuu hi ma ahee, waa kufrun hee tuuna kufr, waqad asaaba fi dalik. Ma tamise maaha? Waa nimankan muslimiinta ah dembi iyo macaasi bay ku dhaceene ma aysan gaaloobin. Oo waxaanaad u haysataana inay gaalnimo akbar tay ku dhacahayaan, gaalnimo akbar ma, inamaa hiya macaasi wa kabaa'ir, jawrun wa rishwatun wa dulmun wa tacadi weeye, amaa kufri ma jiro.
Marka muxuu yihi? Gaalnimo waa gaalnimo. Ninkan marka wixiisoo dhan waa maxay? Waa hadal iswada burinaya, iska wada hor imaanaya wey. Tanaaqudkaas ayuu caan ku yahay. Masalada marka masalada ku tanaaquday bay ka mid tahay. Mar wuxuu ku leeyahay alxukmu bigayri ma anzala Allah, haddii aan istixlaal la socon oo laakiin hawe ay la socoto, rishwo iyo eex iyo uu yahay, waa maxay? Waa jawr iyo dulmi iyo macsiyo wey. Marna wuxuu leeyahay waa gaalnimo. Isku hilan balqaad warbal, isku wada qaad, isku wada qaad, isku wada qaadi umayo. Wacaza hada ila alxasan wasudi, wacuziya hada ila alxasan wasudi buu yiri ninka la yidhaahdo Qurdubi. الشيخ محمد بن ابراهيم آل الشيخ مجموع الفتاوى ee isagu leeyahay mujalladka koowaad safxada 80aad wuxuu leeyahay: wakadalika taxqiiqu macnaa Muxamedin rasuulu llah min taxkiimi shariicatihi, shariicadiisa in loo xugun tago, wataqayudi biha, wanabdi ma khaalafaha min alqawaaniin walawdaac wasaa'ir alashyaa alati ma anzala Allahu biha min sultaan walati man xakama biha, qawaaniinta wadciyadu ka wada, aw xakama ilayha muctaqidan sixata dalika wajawaazahu, fahuwa kaafirun weeye alkufra annaaqila can ilmilla. Wain facala dalika, hadduu sameeyo biduuni ictiqaad, ictiqaadkii buu ku xiraya, ictiqaadi dalika wajawaazihi, fahuwa kaafirun weeye alkufra alcamaliya aladi laa yanqulu can ilmilla. Waa Maxamed bin Ibrahim al Sheekh wax badan kugu celceliyaan, wuxuu qabaa tafsiilka ma qabo, wakaa waa saas u tafsiilinay. الشيخ العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى waxaa la weydiiyey sida ku taal kitaabka Marjiciyaatun fi lfiqhi الsiyaasi walfikri safxada 12: ما xukmu sani alqawaaniin alwadciya? Qawaaniinta wadciga ee xeer beegtidu ay dejiso muxuu yahay xukunkeedu? Wahal yajuusu alcamalu biha? Wahal yakfuru, ma gaaloobaya, alxakimu bisinihi hadihi alqawaaniin? Markaasuu wuxuu yidhi: aljawaab, ida kaana alqaanuunu, qaanuunku hadduu yahay, yukhaalifu sharca, sharciga mid khilaafsan, yuwaafiqu sharca, sharciga mid waafaqsan, falaa ba'sa bihi. Xasan tan laftirkeedu ku gaalaysiiya dadka oo wuxuu yidhahdaa haddii sharcigu ay xataa xaakimku uu soo saaro sharci waafaqsan sharcigii Ilaahay, waa gaal buu leeyahy, waana gaalnimuu leeyahy.
Ya idaa sanna qaanuunan fi shani ariiq, wadada, fi shani shawaaric, wadooyinka, fi gayri dalika min alashyaa alati tanfacu nnaas, hadday xeerarkaa soo saaraan wax dhiba male. Walaysa fiiha mukhaalafatu lisharci, sharcigana wax khilaafsan isu ku jirin, muruurka sida loo kala marayo, taraafikada, waxyaalaha moo jeedaa adduunyada ku saabsan, wadooyinka buu soo saara. Walaakin litanfiidi lumuur, umuur arrimuhu inay fulaan baa loogu talagalay, falaa ba'sa biha. Ama alqawaaniin, qawaaniinta alati tukhaalifu sharca, sharciga khilaafaysa, falaa. Idaa sanna qaanuuna macnaahu anahu laa xadda lizani, zaaniga lama xadi karo uu soo saaro, walaa xadda cala asaariq, tuug lama xadi karo, walaa xadda calaa shaarib alkhamri, fahada batil wa hadi alqawaaniinu batila. Waida istaxallaha, hadduu xalaashado alwaali, kafar. Waida qaala anaha xalaalu walaa ba'sa biha, fahada yakunu kufran, bal man istaxalla ma xarama allahu kafar, istixlaal buu ku xira. Caan buu ku yahay, caan buu ku yahay sheikhu, tafsiilkaasu caan ku yahay. Dhowr hadal baan ka soo rarnay, laakiin kiisaasaan ku gaabsanayna. Wallajna daa'ima, allajna addaa'ima waxay leedahay: maa xukmu man yataxaakamu bilqawaaniin alwadciya la weydiiyey, wahuwa yaclamu butlaanaha falaa yuxaaribaha walaa yacmalu ilaa isaalatiha? Markaasuu waxay yidhaahdeen: alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Istiftaax kadib, alwaajib, waxa waajiba, ataxaakum in loo xugto tago ila kitaab illahi wasunati rasuuli llahi sal slam cinda alikhtilaaf. Qala Allahu tacala: fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allahi warasuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alakhir, dalika khayrun waaxsanu ta'wiila. Waqala tacala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajidu fi anfusihim. Wataxaakum in loo xugun tago yakunu ila kitaab illahi ba ahaada tacaala waila sunati rasuuli llahi sala allah alay slam. Fain lam yataxaakam ilayha mustaxilan, hadduusan u xugun tegin kitaabka iyo kitaabka iyo sunnada nabiga alayh salaatu wasalaam, isagoo xalaashanaya ataxaakuma ilaa gayriha, keyrkeedun u xugun tago min alqawaaniin alwadciya, ay markaa wuu gaaloobaya, way mogta. Ama waxay kuleeyihiin lajnadu: fain lam yataxaakam ilayhima, hadduusan kitaabka alle uusan u xugun tegin, mustaxilan, isagoo banaysanaya taxaakuma ilaa gayriha min alqawaaniin alwadciya, yani aan banaysanaynin wey, bidaafic damacin fi maal, xooluu rabaa, aw mansabin, fahuwa murtakibun macsiya wey, wa faasiqun fisqan duuna fisqin, walaa yakhruju, ka bixi mayo, min daa'irati aliimaani, iimaanka daa'iradiisa ka bixi mayo buu leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala. Waxaa la midoo sidaasoo kale u jawaabaya isaguna asheekh Cabdilmuxsin Cabaad washeekh Ibnu Cuthaymiin iyo culummada oo dhan. Saas ayay maxay u kala qaadayaan, sidaas ayay maxay u kala qaadayaan una tafsiilinayaan masalada. Marka waa maxay? Waa masalo iska daahiro aad ujeedaan sida ay waadix u tahay oo ahlucilmigu ay usoo kala saarayaan una sheegayaan.